Saaran ee farta wada gaadhe isku wada damqanaya yaa Allah baanu ka taagannahay. Wanaag haddii lagu waayo xumaan, ninkii meesha deegaan u badan baa cududana yeelanaya. Reerkan ka dhashay anigu waan ku kalsoonahay. Labadan oday ee dhukurana wadanadiina ku noqdaan u leenahay. Adeerayaalow taga, dib un baa noo dhigaysaan, karaamadii baa naga qaadeen, sharaftii baa naga qaadeen, libaaxyadaan hayn baa naga qaadeen, dadkaygii baa seexiseen, kursigiina waxbaa nagama gelin. Ilaaha weyne waxidka waxaan ka baryaa maanta inaan kursiba cidi helno, dagaal meesha ka dhaco oo la isku baabao.
Shaashada garaaca, shaashada garaaco, sheergareeya.
Laba timale miyaa weydeen?
Dadka
Laba timale, labadan maa laba timale ku bedeshaan?
Waxaanu bedelaynaa ma jirto.
War hee.
Kaayaga doqonka ee kaayaga free annaga ula diraan.
Waraadhe Maxamed, waan ku salaamay walaalo, ma hadli karaa anigu?
Adiguba kii kimista Dubayaba sanka naga gelinaysaa ee dumarka xoolaha dadka dhacaya billiqaysanaya. Maxaad ka hadlaysaa? Labada ninba PhD bay wataane.
Waa kee? Waa kee kaasi?
Marxuumka meesha fadhiya kaasoo ma aqoon buu leeyahay? Wari anigu Maraykankaa deganahay, dadkii tegay baan ahay Washington DC markuu yimi. Wallaahi dan ubadkayga waa Ilhaan Cumar see ugu jeesjeesay, cid kastaana way aragtay. Laba xabo oo luuqadda Ingiliish xitaa Carabigana xitaa ma yaqaano. Naclatullahi caleyk. Markaasaad la loolamaysaa rag PhD wataa. War aqooni wax tari wayday, feerhka iyo dabka iyo ololka ayaa wax taraya meeshan. Ama innaka hala keeno ama unuka hala keeno, waxba nagama gelin. Maalinba meel bay noo rarayaan, Habiyay noo geeyeen, Irir Samaalaynu nahay, way naga kaxeeyeen, waxay noo geeyeen haddana Abaagaadho bay noo geeyeen. Nasabadeedii baa ku ciyaarteen. Kursi jacayl waxaa ka qabtaan baa doore saban abkow. Kursi jacayl waxaydu ka qabtaan, nasabadeedii baa ku ciyaarteen. Carab baa fitada naga gelisaan, calaabihin ku yaal. Irba duub ma gelisaan, afkuna wayna dheeryahay. Saban afkan khaataan baanu ka tagan haddaanu Garxajisnahay, rag iyo dumar, carruur iyo ciroolaba khaataan baanu ka taagana. Labadan oday ee dhukuran adeerada nahoodaya waddamada sharciyada ku hayana ku laabtaan. Jirada waxa isku hadhaya inta yara waddanka nala degan. Saban afka waa in 1994 kadib lagu celiyaa. Godobka horena waanu nii qabnaa baha iyo doore saban abo. Godobtuna ma gabowdo. Nacala aabihin ku yaal. Diyaar garooba. Ahe saarhalganteeda iyo salebangaalkeeda wixii nubaysi soo raaca. Annagu diyaar baanu ninahay. Bisha soo socota 15-ka tiirka wii go-an yahay. Wallaahi oo bilaahi tala qoriga waxaanan qaadanayn. Ubadka Alla iga qaad. Qoriga waxaanan qaadanayn oo naaga. Bad buurtana ha raato. Baha iyo door ha soo dareeraan. Saban abka ha la cabo. Ha la cabo saban abka hadday caloosha ku taagan tahay.
Keliyaad siisay muyga oo iska hadlaya.
Ila su'aal baan weydiinaya Togdheere. Ma stickerkaa ku go'an?
15-ka January baan ka degayaa Tog Dheer.
War heedhe, ma keligii maa meesha ku uunsanaya?
Bilaa sidii baa
Dameedi ka degnaa miya dadka kala hadlaynba? Maxayd ka
Waa si aadka u xanaaqsan, soo dhowow.
waa ku dhibay, waan ku dhibaya inaan Togdheer baan su'aal weydiinayaa.
Waraa kuu dambaysa maanta oo dhan bay kuu daldalmaysa, anagana dhegeyso.
Joog in adeer, kuma dhegeysanay, kuma dhegeysanay, dhegeysan adeer.
Ilaa adaana soo qabtay.
Ala su'aal baan qabnaa anaga wax weydiinayna.
Inaad
Ee walaalo, life baad soo gashay, dadkuna inay hadlaan waad u soo furatay meesha meesha.
Waa caadi, hadalkaan ku siinaya, su'aal baan weydiinaya, su'aasha iga dhex geli.
Sug walaal, waa lagu siinayaa, su'aasha ha weydiiye.
Wadankii baad tegaysaa sidii Mustafa Maartid adoo wadaadada inaad soo noqoso ma laga yaaba?
Wallahi ka tahay inaad taa iga sugin aniga. Taa iga sugin. 24 sana Maraykan dhex taagnay bedeli waa dhiigaygiin adeer. Wax wadaadi ma jirto. Wadaadnimadana waa salaadeedana igama tagto. Qorigana waan qaadanayaa. Fiime iyo Raxmo quujana hooyada walaaladeed weeyaan. Xisaabta ku darso. Abiyo sinji baan leenaa qori qaadata. Xagga hooyo xagga aabbaba.
Marka waxaad leedahay anigu wadaadada soo noqon maayo sidii Mustafa Maartid.
Wallahi ka tahay bille. War waan salaamay, hawl baan qabsanayaa.
Waay. Haye, soo dhawow gaari gaari gabadhay, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa adig iyo inanka samafaliya inanta hadlaysaba, aad baan idiin salaamayaa.
Alla kacsan.
Wax yar baan idin dhegaysanayay, in badan idinlama joogin, laakiin hadaladii ay inantaasi ku hadlaysa ay soo saaray meesha, ma fahanti?
Caydu waa mamnuuc hadda. Meesha timaa la isma qabsanayo.
Ma caytamaya, keliya ta waan u jawaabaya hadal, yacni hadalkii meesha ay soo saaray un baan doonaya inaan ka hadlo.
Ah.
Maya, si caama u hadal walaalo. Eeg, adoon cid baan target ka dhigan.
Ah.
Si caabaa loo hadlaya. Adiga maxaa kula quman?
Caawa loo hadlayo caydu mamnuuc baa.
Maxaa kula wanaagsan? Sideed wax u aragtaa adoon qof baan target ka dhigan?
Ma qabyaaladdaa ku heryanaysa?
Sidaad u hadlayseen qabyaaladna kama dheera, si qumanna may ahayn. Hadda sidii meesha aan maqlayay markaan soo fulay looga hadlayay, saas miyaa quman?
Miyaanu Saleebaan madaxweyne ahayn, guddoomiye baarlamaan oo Somaliland oo dhan matalo guddoomiye aanu ahayn? Muxuu gurigiina u joogi waayey?
Oo imisuu Cirra fadhiyo, uu namatelayo, dabeetana markii dambena uu noqday musharax madaxweyne. Maad ka hadlayseen marka?
Hay, anagu markaa ma Habar Jeclaan caayin, Habar Jeclaan baynu ku dheganay, hadday caayaan ha caayaan, doo kuwaas meenu ka qabanaa.
Oo yaa iyo mayada la caayi karo, la soo hadal qaadi karo, soo dinka la soo garab yaacaya inta tiro leegtihiin.
Hashaa
Ee Habar Jecla caaya iyo kor iyo hoos.
maba difaacna anagu kuwa.
Maya, madaxda dalka waa la caayayaaye. Adigu walaalo dalkii halkuu maraya waad og tahay.
Walaalo, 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 madaxweynuhuna ceeb ma leh, ka kursiga fadhiyaana ceeb ma leh, ka musharaxayna ceeb ma leh. Dalkuna waa doorasho, waa loo tartamayaa. Gacantiina maxay ahayd tolay dee aamina meesha tartan baa ka socda, cod iyo food baa lagu kala baxayaaye.
Ay halkaa ka wada Inaad ku raqasaa hadaba ku soco.
Maxaa jira? Walaala, dalku waa dimuqraadi, meesha maaha dictatori, kama taliyo, ma fahantay? Far iyo cod baa lagu soo kala baxay, ragga fadhiyana far iyo cod baa keentay, ma fahantay? Dee raganimadiina fuula, haddaad soo saari kartaan kursiga soo saara. Maxaa isaaqoo dhan loo caaya? Seven up iyo waxaan laga hadlaya muxuu yahay ee loo caaya maanta oo dhan reeraha loo caayaya? Walaalo, qorigana naag bay ka tahay. Qoriga hadday qaadato rag baa ku dhimanaya, iyadu ma dhimanayso. Dagaal haddii la iclaamiyana dadka kalena dhiman maayaan, reerna taagnaan maayana, waa la wada maranaya. Haddii dagaal la iclaamiyo cidina cid reer Sheekh Isxaaq kama xoog badna. Soo waxaad fahantay maaha? Dagaal faa'iide hadduu leeyahayna horaa loo soo maray. Hadday hadda dagaal faa'iido ku gaarayaanna, maxaa doorashada la sheegaya maxay tahay? May hadda dagaalka qaadaan doorashada yay u talinayaan markay dagaalka ka sheekaynayaan dadkani?
Muuse maanta Muuse in kursiga laga qaadaa miyaanay sax ahayn maadaama
Walaalo Muuse, walaalo Muuse, walaalo Muuse cod baa keenay, shacab baa doortay. Waqtigiisa hadduu ka dhammaadana wuu tegayaa, waqtiga loogu darayna dastuurka u ogol. Soo waxaad fahantay maaha? Maalinta dastuurku labada sane loogu daray uu ka dhammaadana Muuse wuu iska tegayaa, ninkii kale Ilaahay u qoray baana soo fuulaya. Maxay tolay sanadkana reer baa fulay, reer baa fulay maahane, fartaa ninka lagu doortaa imanaya. Cid kasta hadday qarxayso iyo hadday baasuukayal qaadanaysana cidna qasab laguma le, sankana lagama toli karo. Soo waxaad fahantay maaha? Awrna maxaa la dhahaa, qoorqabasho biyo kuma qurquriye. Sidani xal maaha inaad sheeko xumada dadka inta xunow tolka ha isku dirina, sheeko xumada kala dhex baxa. Ani waa intaasoo sheekadeeda kusoo gaar.
Ku soco, awrka qoorta cidima qaban karta, waa shiba qooley baa lay qooley.
Asalaamu calaykum. War way ku dhamaystay gabadha hadalka kan kaar kaar kaar. Mucaarad fool xun baa tihiine, inanta waa muwaadinad weeyaan, si qurux badan u hadashee.
Adiga hadalkiyaa ku siiba, hadalkiyaa ku siiba.
Waliba haday jeer Yaa hadalkiyaa ku siiya.
In lagu
War hadalkan ay siiyeen labadiina inay iska saaran waan aqaanaaye. Iskiin bari maayo anugu, labadiina waa aqaanaa, dadku waa idin
Hooyada aqoonteeda was miyaan ku wasnay? Maxaad nagu baratay?
U daraya Maxamed oo walaalo.
Fartaana wada gaadhee, waa isku damqanaynaa meeshane, fartaana wada gaadhee.
Waan ku aqaanaa
Anagu waan u damqaanaynaa walaala, sagaara laba turo la
Naadiga naya naya naya
naagta la qori baa qaadanaya, dhaqdhaqaa haysanaa, naag baad ka tahay, waxna ma qaadan sidee naasuhu ma dhalin waad barooran.
Labadaba deji, labadaba deji.
Jooga, jooga.
Naa waad barooran, waad barooran.
Labadaba deji.
Naasaa suuqa dhex luliye, waxaad ka qaadaysa male. Meesha rag wada dhashay baa jooga, rag kuwaad ka hadlaysana waa la dooranayaa. Qasab bayna kusoo qorayaan, cod baana keenaya, kasaarana cod baa keenaya.
Labadaba deji, labadaba deji, meesha naga
Ragga dhiilada iyo nacnacda kala dhex baxumada isku dirin.
Dee muudgal inaadeer, muudgal dee. Sheekada ma doonayo inaad labadiin isku soo jeesataan. Waxaan doonaynaa inaan faraaqayno. Qof walba rayigiisu leeyahay, laakiin rayiga qof kale kuma qabsan kartid.
Walaadhi Maxamed inaaran waan ku salaamaya, farta ay gaadhaysa waa isku wada damqanaynaaye, damqasho ah.
Halo, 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 inaadeeray, inaadeeray, adigu naga daa.
War Maxamed baan la hadlaa naag waryaahe, waryahe.
Inaad naga Inaa ina tana igu qoran tahay, inaadeer, ina ay dadkani waa wada booga, inaadeere naga daa boogaha nagu taataabane.
Maxamed baan la hadlaya anigu.
Si guud baa looga hadlayaa Muuse iyo ehlunaariinta iyo kuwa Somaliland baabiyey waa Muuse, waxa weeyaan waa ina Kaahin, waa Saleebaangal, waa nimanka maanta xasuuqa geystay ee dadkii walaalaha kala fogeeyey.
Haye inaadeer, haye, haye.
Waa nim eeg markaad garta ka bilowdo inadeerka. Anigu Muuse waa inadeerkii, waa kadad igu xiga. Anigu waxaan u aqaanaa ehlunaar inuu yahay. Eeg, aamusa dee aanu hadalle. Eeg, waa inaad haddaad u damqato nin reerkiina ah oo aad tiraahdo reer baan difaacayaa, dadnimo ma gaadhaysid. Matalan aniga habar walbaa lasoo hadal qaaday, waan xanaaqay, macna samayn maayo. Taasi maaha dadnimo. Iminka Sacad Muuse la soo hadal qaaday, waan iska xanaaqay, macna samayn maayo, raganimona maaha. Raganimadu waxay ku jirtaa inaan ka igu xiga ee dhibta geysanaya ee ummadda xasuuqay ee baabiyey dalka ee maanta 1500 oo inan ay qof ay labada dhanba ka maqan yihiin, xaggii ciidanka qaranka iyo xaggii dadkii reer Soole qiimaha badnaa intaba, inaan farta ku fiiqno. Eg, inuu qof dhinto wa ayaa xaaraana. Qof in la dilo biqayr alxaq kitaabka Ilaahay waa ku xaaraan, Ilaahay baa baneeyey. Adiga iminka haddii Habar Jeclo lasoo hadal qaado waa damqanaysa, haddii Garxajis lasoo hadal qaado waa damqanaysa, haddii Hawiye lasoo hadal qaado wuu damqanaya, Daarood haddii lasoo qaado waan damqanaynaa. Taa maaha dadnimadu. Dadnimadu waxay ku xidhan tahay iminka anigu in adeerkay Muuse inuu ehelunaar yahay oo uu aynaan u baahnayn. Shantii sano markay ka dhammaatay ayuu dalkii dagaal geliyey. Waxaa inuu si sharaf le uga dego.
Uu magac iyo sharaf u soo hooyo dadku ka dhashay.
Muud gal walaalo.
Asalaamu calaykum.
May dhicin.
Calaykum salaam. Muud galahayo walaal, muud baad galahayn, mushkiladdu waa taas. Ku soco.
Waxa weeye khaladku halku ka jira waxa weeye jamhuuriyaddii yarayd ee quruxda badnayd ee wax kale kumaynaan hayn 32-kaa sano. Waxa keliyaynu daawanaynay oo keliya oo xataa dadyoogu inagu lahaayeen Soomaalidu, waddankiina peace and love baa ka jira. Wax kale maynaan hayn. Ictiraaf soo socdoo cidiina siinaysaa ma jirto, meel aynuu soconnoo kale ma jirto. Hal peace,
Wahay muud gal inaad.
Nabaduun baynu haynay. Nabaddii yarayd walaal, Muuse kursiga jacayl dartii uu kursiga jecel yahay, uu askarina yahay, ayuu walaal qandaraas soo qaatay inuu dulka baabiiyo oonu kursigu ka dambayn. Waxay sharaftu 5-tii sane markuu dhammaysto imaan baanu lahayn inuu iskaga tagay ahayd oo uu doorasho xalaala qabto oo uu ku wareejiyo wixii Alla u qoray. Shalayba isbaga Siira ayaa ku wareejiyey oo yidhi Sacad Muusaanu kursigan saaraynaa buu ku soo fulay. Doorashadu marka dambey dhacday, laakiin kursigani qori isku dhiig buu haayoo sheegaan iyo wacaynkaas iyo hawla caynkaas iyo qabiil qabaa la xulufay buu ku soo baxay kursigan. Haba dhacdo. Shalayba isaga rag baa u dhiibay inuu cayar ka degay, may dhicin. Dalkii waa baabi'ey. Gobolkii dhammaaya Sool la odhan jiray ee dadka gobtii degganaayeen ee aynaan qori ku qabsan ee iyagu dhulkooda ina geeyey ee ina maamuusay ina sharfay ayuu intuu xabad ka bilaabay barakiciyey 8 bilood. Weliba dadkii uu soo qaatay mashruuc la yidhahdo waa argagixiso, ummaddiina isku diray Daarood iyo Isaaq, la isbixin waaye. Fidnadii wataa ilaa iminka socota. Bal haddaba inta aa qabiil ka fakaraysaan, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo meelahan iyo oo hebel marka la soo qaado Saleebaan Gaal qaar boodayaan, oo hebel marka la soo qaado qaar boodayaan, oo nin dhukuran marka la soo qaado cid kale boodayso, oo haddii odayga aftuumba la soo qaado qaar kala gelinaya, looma baahna. Waxaa fidmadan maxaa keenay? Fidmadan maxaa keenay? Alfitna ashaddu min alqatl buu yidhi rasuulku.
Walaalo, UK waay.
Fidnadan keenay, fidnadan waxa keenay waa Muuse. Muuse oo keliya halkii lagu koobnaan lahaa, innaga gudaheennii buu isku diraya oo uu dhexdeennii isku baabiinaya. Markaasaan qabiil qabiil isku haysnaa. Waxa dastuurkeenna haddaba iyo sharcigan iyo qaran, horta qarannimadii Somaliland way u dhammaato dee maanta waa kaa Sool gooday. Khaatumo State baa la yidhahdaa, xadkeennuna waa og. Okay, Samaroonna waa idinka arkayay shalayto inaad xalay daawanayseen mooye dee xafladii Jarmalka ka dhacaysay iyo xafladaha socda ilaa Maraykan, ilaa Washington.
Ah.
Calankii buluug ahaa oo mamnuuc ka ahaa Boorame hadda waa la sitaa. Samaroon iyo Ciisena wuu isku diray, Gadabuursiyo Ciisena wuu isku diro. Dirqi bay maalinood ku heshiiyeen. Waxay yidhahdeen inanka yare Sacad Muuse bilaa edebkiis kuma keendiri karo, oo way ku fahmeen iyagu. Waa niman taariikh lahoo dhaqan la weeye labadaa group. Haddaba iminka waxaa la doonayaa Garxaj siiyo Habar Jeclo inuu isqaniinsiiyo. Hadduu taa waayo wuxuu doonayaa Garxaj siiyo inuu Dhulbahante isqaniinsiiyo. Hadduu taa waayo wuxuu doonayaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante inuu isqaniinsiiyo. Isaguna kursigaa maslaxadiisu in adeerkay Muuse Biixi waa inuu kursigaa sii fadhiyo ayuu doonayaa oo dadkan baabiiyo. Halkii markaa ninkii dembiga lahaa la qaban lahaa ee lagu koobnaan lahaa Muuse Biixi oo dalkii baabiiyey ayaa waxaa laga hadlayaa marka qabiilka qabiil la soo qaado, nin waliba qabiilkayga maxaa loo soo qaaday? Waa ayaan darro. Waxaan kaga baxayaa, bal adigu Jamhuuriyadda Somaliland aad sheegayso dastuurkeeda waxa ku qoran ma taqaanaa mise ma taqaanid? Qodobka 71 waxaa ku yaalla dastuurka: ninka isku daya inuu dalka kala gooyo, haddaba lagu fiirso, isku daya weeye, mas'uulka isku daya inuu dalka kala gooyo $20,000 oo ganaaxa, 10 sano iyo ka badanoo xadhiga iyo in xilka laga xayuubiyo. Hadda waa isku dayo. Muuse wuxuu waabu kala gooyey waddankiiba, waana madaxtooyadii wuu kuu fadhiyaa ninkaan ilmaadeerkane Sacad Muuse. Laandheera laandheera dhalay miyaanu hayn oon cidi ka daba hadli karayn, oo uu karbaashay guurtidii qaban lahayd, oo uu baarlamankii xiniyaha ka saaray, oo uu hay'adii amniga baabiiyey, uu meel walba CID isagu ka yahay. Waa ninkii la qaban lahaa, sharcigu qaban lahaa. Qodob kalaa jira, dhagalaay wax maqal haddaanad sharciyada akhriyin, aniga waa kan hor yaalla dastuurka. Qodob kaloo waxaa jira 41 la yidhahdo.
Garaaca shaashada, garaaco, sheergareeya. War shaashada hala garaaco.
Qodobka 41 wuxuu sheegayaa isagana.
Dhowr iyo tobankiina sheergareeya. Haye.
Sheergareeya walaal, sheergareeya, baaraka Allah fiikum.
Garaaca. Ah.
Qodob kale oo dastuuriyaa jira oo sheegaya 41, wuxuu leeyahay madaxweynaha qaranku go'aan ma qaadan karo haddii aanu ka ansixin saddexda hay'adood ee dalka u sarreeya: hay'adda amniga, hay'adda baarlamanka iyo guurtida. Saddexdaa haddaan ansixin, iska daabalba inuu dagaal rido.